Waxa idin soo marana waxba ka baran. Inaadeer malab baa soo baxay maadereeya. Waa inaad fahantaan markaa qofka garan weyda waa qofka malabka la mariyey.
Haa.
Waayo kii u weynaa imika kii weynaa, malabkii u weynaa imikuu tegey.
Malabkii shirkadii indho deeraa keentay talo, mise waxaa keenay ninkiina Xarbi? Yaa keenay malabkaa? Malabkaa halka yaa soo dejiyey? Ila iyagu malaha cid u soo dejisee. Yaa soo dejiyey markaa malabka? Shirkadaha soo dejiya waa kuwe?
Laakiin isku filana mid baan kuu sheegayaa. Waxay 20-ka nin iyo xitaa qori ma jiro, wax ma qoryaha ay gacanta ku sitaan mooyaane wax kale ma jiraane, maxaa jira?
Xitaa mid baa labaa kabala inaad roodaca sitaa.
Inaadeer sheeko kalena way socotaayo haddii
Dhegeysa. Horta i dhegeysta. Ma ogtiin horta Oromo fara badan inay Burco taalo, soo ma ogin?
Ciidan loo yeesho, maogtay, si ciidan loo yeesho hadhowtoole haddii doorashada la heli waayo, dee dagaal loo kiciyo, moogta.
Ma oramadii bayna loo soo raraa?
Horta
Sheeko kalena way ku jirtaa meesha.
Na horta heedhe yaa.
Bal wax yar dhegaysta hablahow, bal ka warrama dadku sidii anigu waxaan u arkaa loo kala maxaa la qofna waa qof isle ii dhaha oo waxaan uu samaynayaa aanay ka dhab ahayn. Bal hadda ayaga qofka markuu wuxuu doonayo inuu sameeyo muraad kale iyo waxa uu isleeyahay samee aanay ka dhabayn, wuxuu sameeyaa waxaanu isagu samayn karan ama aan ka dhab ahayn. Haddaad imika tallaabo aanan ahayn iska doono, marka laba jeer saddex jeer tallaabsado, dee waan ilaa wiya saydi baan isaga soconaya, dhiig dhiig taydi baan u soconaya. Soo waxaad garateen ma?
Su-aal baan idin wada weydiinaya, qof walowna ka jawaab, weliba si daacada uga jawaaba, cidna inagu duri mayno. Ma isleedihiin nin maanta Caynaansho Xirsiya ama nin Muuse Cabdallah ama nin waxaan kugu reer Xuseena ama nin waxaan kugu reer Sugula Caynaasha ama nin Badholo hantaaba inta halkaa laguu soo mariyo oo gaari lagugu soo guro ayaa laguu keenaya? Horta qofka niyadda ku haystaa waa kee?
Nobody dee.
Ma dhacayso.
Haddii meesha hadduusan malab jirin.
Oromadii baa lasoo guray, waa Oromadii, waa dadka innaga inagu dhex nool weeyaane, weligay nala jooga, af Soomaaliga yaqaane ee balanbala ee hoogay ee finishkaabaa lagugu soo diraya.
Anaa ka jawaabay inaadeer.
Haa, ku soco.
Inaad meesha haddii malab jiro mise hadduu caadi yahay, hadduu malab jiro waa lagu soo dirayaa. Waxa weeye malabka waxa weeye dee waa macaan yahay. Haddiisan malab jirin meesha cid kuu soo diraysa iyo cid ku imanaysa toona ma jirto.
Absolute ha.
Waa malabkii nimankan, waa malab doon. Meesha malab baa lagu sheegay.
Haddana waxaa taa ka daran taa waxaa ka daran xayeysiiskaa ka daran adduunyada Facebookii meel kasta G36 baa soo baxday teacher xayeysiis baa socda waalidoona SSB baana
Runta waa malabka dee inaad Dadkani inaadeer sidii huwantay ayay noqdeen dad baraha bulshada ku nool iyo qaab ku nool ayay noqdeen gebigeedu.
May maya xayeysiin bay wadaan, waxay wadaan magacii SSB bay wadaan, rabaan inay hoos calaashan ay u dhigi karayaan bay isleeyihiin. Waa saan anigu u fahmay.
Waxay yidhaahdeen dagaalkan anagu galno mooyaane dagaalka laba laguma guuleysto. Dagaal dad waxaanu nahay indha gudguduudan.
Maya, guulta hadda way arkayaan inay gaadheen, waxaa in guul la gaadhay bay arkayaan, laakiin wallaahi nimanka lasoo diraan shalay arkay wada xafajay lahaayeen, may ahayn dad caadiya. Finishaa meesha marayn horta ma arkaysa?
Anigu mid baan ka yaabay baa ka hadlaayay.
Wallaahi waxaan xasuustay suuqii weynaa ee Burcaan xasuustay, kuwii fadhfadhiisan jiray naa kuwii bay soo gureen, walaa way soo raafeen.
Wallahi isku filana inaadeen iyo inamadayadou maanta doorasha haddaanay jirin oo aanay islahayn reerka Habar Jeclo codad ka heshaan, inaan sideeduba odhan lahaa, sideeduba odhan lahayn kasoo fikirno. Ee maanta
Dee waataan ku sheegayna meesha malab baa yaal.
Malabkii baa yaala.
Ah.
Idinku meel sokaa ka hadlaysaane, aniga waxaa lay tusay doorashadaasay waayeen oo dabeedna SSB kusoo kala jeesteen moogta.
Ah, way dhici kartaa. May kuma Allah kuma jeesanayaan. SSB kuma jeesanayaan. Habaro washi ag fadhida ku bilaabaya sheekada miyaad garan?
Qaar Habar Jeclo lamid ahoo
Markaynu Burco joogna maad arag Ciise Muuse ay ku bilaabaane.
Naa waxaan kuri qaar indha gudguduudan baa loo soo diro, Jibriil Abukor la yidhahdo indha gudguduudan
Ka dhex arkayaano iyagay
oy islayn jireen Ciisaha
Ku dhex dhimanaysaa Habar Jeclo ma ku dhex dhimatay? Markaasay odhaya Habar Jeclina kula jeesanayaan, odhaya maxaad nooga hiilinaysaa? Walla meesha maxaa riwaayad ka soo socota?
Maanta kii gumaystihii baa qosolkii iga dhamay intuu qolkii soo fartay, muxuu ahaa, ayaa wuxuu yidhi ahaa kala fogeeya Sacad Muuse iyo Habar Yoonis, midba koona geeya.
Haddii kale meesha isku dhex dilayaan. Anigii saan u qoslayey waan ku iri, wareeraha kala fogeeya.
Walaalo, waa
Ayaa kala celinaya.
Wallahi waa runta. Laakiin fartay doonaan bay qoraan. Hadday doonaan sidaa hadda innaga inoo leefleefayaan, maaragtay, markay arkaan in sheeko ay soo kala dhex dhigeen ba hadday doonaan iyaga odhanayaan walaalaynu nahay. Alla reerku alla walaa, fartay doonaan bay qoraan, fartay doonaan bay qoraan.
Waa tabta wallahi tay doonaan.
Waxaan ku wuri isku filanay, waraabaa kiciye kaamsankeed raaci, keebaad raaci lahayd?
Yaana waa kiciyaa la qaatay kiciya.
Deebada daba reer galbeedka yaraysan haddaba qolada dhinaca galbeedku soomaad garan.
Allah hayaa, reer galbeedka la soo dhaqmay.
Gudabiirsiyo ogaadeen iyo Ciise aysa soo mariyeen, soo mogid.
Reer galbeedka la soo dhaqmay, ilaa baan ku dhaartay.
Qolada la keenana waa galbeed.
Uu ku qoslayaa, weliga erey ku odhan maayo oo saaxiibka
Ha yaraysan, weligooda yaraysan.
Saaxiibka moodaysaa misna waxa weeye wallaahi dhuuntu ku dhufanaya.
Maya, labay kala tahay dee. Ee qofna waa qof kugu taagan oo caloosha ka xanuunsanayo oo kugu taagan oo adiga bointigaaga raadinaya. Qofna dee waa qof hadduu doono sidiisaba dee aan waxna ku tareen, waxna ku tareen oo iska aamusan oo dee isha hoos wax dee maaragtay. Qofna qof cadowtinima ku jirto oo ishiisa kugu maqan tahay.
Maya dee. Dee maya, Yaasmina, inaad hiil iyo hooyo bay leeyihiin, laakiin reerkaa xumaan badan baa la geystay iminka oo waxbay u fiirsanayaan.
Maya, inaad eeg sidoodaba Sidoodaba xitaa kaftanka caadiga ah kan wuxuu doono ku odhanaya, laakiin kan kale lagama yaabo erey xun oo waxa weeye baalkeed ama erey colaada ama erey baalkeed ama erey baalkeed ku yidhaahdo, laakiin wixii waa maarata uu kaa arko niyaddu ku qabsanaya oo waxa weeye wuu ogaanayaa macnaha meel buu ku waxa weeye waxaa tidhiba, laakiin jawaabteeda ku siin maayo.
Qabyaaladda ma aqoonin.
Kana waxa weeye qararahaasoo hayaa oo waxa weeye aan istilla weeye. Kana waxa weye wuxuu doona ku qabtee kugu caddayn maayo.
War hanugu fogaanina, hanugu fogaanina.
Maya, kane kugu caddayn maayo, laakiin kane waa ku dilayaa, mindi baan ku gelin, waan ku gowracaya.
Qofka la sheegay
Odaga yaraa hadlay, dhegaysta, Dhulbahantii waa kan odaga yaraa hadlay, eega.
SSC
Dagaalka aan Isaaq la gallay buu kuleeyahay waxa ugu dambeeyey.
Dagaalkii Dhuuma Badane.
Dhuuma Badane.
Ee 25-kii Ogos dhacay, dagaal ka dambeeya oo duulaana oo xere Isaaqaanu ku qaadnay haba yaraatee ma jiro.
Alla ka dabsana.
Intaa waxaa dagaalku ka socday oo weerarku ka socday waxay ahayn
Laakiin isku filanay Ceerigaabu ku taamayaaye kaa hadlaya.
Yaa ina adeero halkuu ka hadlaya?
Ceerigaabu ku taamaya odaygaa waan dhegeysto labadii duhurnimo ayay magaranaysaa ayay soo dhigeen moogtay waa garaadadii faraha badnaa soo maa ee Dhulbaante.
Kulmay waa keligii.
Marka Waxa arri hadalka maya, way la fadhiyaan fideogu isagoo dhammaystiraana dhegeystay.
Keligii meel calan.
Wuxuu odhanayaa nimanka Isaaq waxaan dagaalan isku dilno waxa ugu dambeysay Dhuuma Badane. Xitaa Garxajis buu ka hadlaya.
Macsalaama.
Haye in adeer, insha Allah haddii Noo soo sheegi soo kordha, haye.
Habar Jeclu ka hadlaya. Habar Jeclu ka hadlayaa, aduu Isaaq oo dhan buu ka hadlaya. Marka wuxuu odhanayaa annagu ma in Ceerigaabo la kala qaybsado oo aanu soconno mooye, laakiin dagaal kale iyo meel kaloon Isaaq rabno inaan ka qabsano ma rabno. Laakiin maanta hadday dagaal soo wadaan dee aduu calaacal baa badan baa ka muuqda. Xitaa hadalladiis waxaa kamid inuu leeyahay Isaaq wuxuu u socdaa xuduudda muxuu ahaye Yoocada, wuxuuna aaminsan yahay uu aqoonsi ku rabaa dhul aanu lahayn inuu qabsado. Hadalladiis waxaasaa kamid moogta. Ma in yar baad ka haysaa mise isagoo dheer baad haysaa inaad
Uu dheer iyo ku soco, ku soco, may adaaba noo sheegay, waxba dhegeysan mayno odaga waalan, haye.
Laakiin wuu haa laakiin wallahi way u cataabaya in rag badan laga dilay. Waxaa ku dareemaysaa hadalladiisa siduu calaacalayo, siduu gurmadka Isaaq uga baqay. Talabaada kale waxaa buu leeyahayba Isaaqan isku soo habar wacanayo waxaa laydiin sheegayaa waa been, annagu weerar manu soo qaadin, weerarka annagaana lagu soo qaaday. Way ogtahay markaa nimanku inay jabeen waxaad ka dareemaysaa garaadadoodii say u hadlayaan.
Hanagu soo duuluna buu yidhi, tol baynu nahay oo xidid baynu nahay, ilaahay ku qaad.
Marka waxaa la idhaha kan hadlaya Cabdikariin Cali Nuur iyo waxbaa horta ku qoran garaadka.
Dee hebel Soofi kii Soofe la odhan jiray kaasna uu hadlay dee.
Way fara badan yihiin, way fara badan yihiin Yaasmiinay. Dhowr waxaan arkay kaa hadlaya hareeraha qaar baa ka xiga.
War odayga keligii hadlaya shaarka bulubuluuga xidhan waan kule cataabaya waa kee, waa magacii?
Shaashada qaraaca way adkaatee shaashada. Haa, odayga.
Ee dheer soo maha de, ka dheer soo maaha.
Odaygu kursigu ku fadhiyaa baan u malaynaya, mise wuu taagan yahay? Wuxuu xidhan yahay shaar yara buluugu xidhan yahay, waa oday laf koley laf yara leh.
Haa, de waa isaga, waa kan jeedo. Waxa niyo anu garaadada ma kala aqaanay, laakiin waxa hoosta ku qoran Cabdikariin Cali Nuur, wax saasoo garaad Cabdikariin Cali Nuur iyo waxbaa saas ku qoran.
Alla, nin baa mid baa cataabaya, garaadadii kamid a cataabaya, laa nagu soo duulina, tul iyo xidid baynu nahay, naga jooga.
Isku filanayno inoo sii daaba hadalka, way idin fahmi bay, inoo sii daa, iska dhegeysanay. Filan malaa ma joogto.
Report, report number, report.
Oo shaashada qaraaca walaalo. I dhegayso.
Ah, shaashada ku soconaya.
Waxaa dhacday mataqaanaa kan kiibaa hadlaya meel kiibaan dhegeysanaya si yaro dhulbaanta ula hadlaya si yaro, I don't know. Markaasaa xiniyaa la qabtaa moogti kii xumaaye alcadaalo nacda haya sagagarka yaa one hour ka hor buu soo galay soo eeg inaad mid baa jirtaa Mid baa jirtaa, wuxuu leeyahay yacni ninka la dilay ee lagu dilay Buuhoodle waxay ahayd inay hadday doonayaan nabad inay soo hadlaan ay yidhahdaan ninkaas annagaa dilay, magtina waanu bixinaynaa.
Muxuu inaad leeyahay?
Kuwana waxay ahayd inay aqbalaan oo haddaanay aqbalina xitaa annagaa ku odhan lahayn khasab ku aqbala, laakiin may dhicin. Waxaasuu ka sheekaynaya adigu dee si xunoo iska ma garanaysa.
Annaga ma sidooduna mooday inaanu dadka magta ka guranno ragga? Lacnatullah caleyk.
Weli qof ay dileen oo Habar Jeclaan ma kamaysiinba, way isku dilaanuuna. Maalin dhowto nin waa kuwii dilay inamadii Yeesif, waa tii markiiba loo soo dilay inankii Yeesif iyo inankii kale. Maba magba lama qaato, way dilayaan waa loo dilaya, way dilayaan waa loo dilaya, waxaa lama yaqaano.
Laakiin arrintan muxuu uga hadli leeyahay hadduu ninka Liibaan Alcadaala la dhahda arrintan uu garaadku ka hadlayu leeyahay annagu dhulkaa Ceerigaabo in lagu kala baxaanu rabnaa oo nin walba daantiisa calanka ka saarto.
One hour ka hor buu wallahi soo galay iyo bilaah inaanu ka hadal. Waa kan kama hadlayo. Kuwan kale ee ogaadeenkiina hadeerta waa kan halkan bay kasoo baxeen. Kuwii ogaadeenku waxay leeyihiin waa kuwan gurmud baa lasoo
Gurmadka Hiil Walaal ee aagga Buuhoodle. Guul iyo gobonimo. Maxaad rajaynaysaan? Ya.
Buuhoodle meyd baa dhex yaalla. Ninkii dhaha Buuhoodlaan u socdaa, meydkiisaa yaalla. Buuhoodle dadkii lahaa baa jooga, iyagana kama maqna, waa maalaayacni wey.
Gurmadkii G36.
Warigada kuwaas wariyaa dan videogan daawado waali bay noqonaysaa. Ku socda, ku socda, haddii kale iyagaan hadda ku tufaya, iyagaan ku kala jeesanaya.
In adeer kaa garaadka inoo sii daa in yar in yar markaan dhegeysanaynu falanqayne kuwa bal garaadku waxay ka sheekeynayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gawaadhida Habara washa xabad kamaan arag.
Sidee?
Dee iyagoo isxayeysiinaya maan arag, fiidiyoyaal xitaa ay iska duubeen.
Haddana saddex jibaar bay, saddex afar jibaar weeyaan haddana iyaga.
Haa.
Iyaguna waxaan ku dhintay naaska iska aamuso, iska aamuso naayaare. Waan yaabay maanta naayaa sirta meesha ku jirtaa.
Oo may Yaasmiinay ma yimaadeen iyagu, ma yimaadeen meesha markaa ku Habarawal?
Dew xaggaani ka iman.
Hagaani bismillaahi, yaa wax leegba ma jirto adduunyada, wax leegbe.
Wallaahi gawaadhida ay gurteen soo waxeeyeen kaale arag.
Sax.
Eeg hadeerta meel walba gurmadka Garxaji soo gaadhay. Niyo Habar Wash maxay iyaguna u faani waayeen? War in idinkuna soo dhigtay in adeer soo dhigta. Soo
Ni waa tan la yaabanaba reerka iyagaa wax ka siiyaba.
Wallaahi iyaguna waa maya wallaahi waanay ma faanaan, ma faanaan. Qofka hadduu ishubo faani maayo moogta.
Haa.
Sidii Garxajis, nimankii halyayada ahaa, nimankii gacanta adkaa na Facebook iyagunbaa haysta caawa.
Na odaygii yaraaye waa laabu. Bismillaahi raxmaan. Meesha war meesha wax weyn baa ka socdanayo.
Ayaa ninkan toddoba ciyaalu ka tegay.
Kee?
Dee nimanka labadii nin la dilay dee ninkaasi.
Ma Madoobe?
Dee miyaan garanayaa ninkan maanta la aasaya soo Madoobe ma aha?
Dee inama tusayaane ciduu yahay soo kuwa diidanba.
Maye, markii geeridii markii bay lahaayeen meel la isugu tagay, toddoba ciyaalu ka tegay, laba gabdhood iyo xidhan shan wiil.
Horta Yaasmiin, ninkan waa la qarinayaa. Ninkan Cabdimadoobaha inuu dhintay iyo horta isagoo dhaawaco oo dhaawac culus waa lala baxsaday oo way la baxsadeen. Waxaan arkayay fiidiyo beri hore.
No, no, wuu dhintay ninkaa daqiiqadii u horreysaba inaase arag baa sheegay daqiiqadii u horreysaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ina Kaahin baa hadlay, ma dhegaysateen ina Kaahin?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ilow hadalkii xalay talaa loo geeyey rabbiyo uu maqla xalay oo dhan baan la ka kacdaa hayay.
Waan salaamayaa dhammaan bulshaweynta qaranka reer Somaliland, gudo iyo dibadba. Saaka arrintan ka hadlaya waxa weeye waa arrinta doorashooyinka. Sida aynu la wada soconno, xilligii doorashada ee inoo astaysnaa muddo 10 cashaabaa ka hadhay. Qaranka reer Somaliland way u diyaargaroobeen doorashada aan Somaliland ku cusbayn iyo xeerar ka soo farcama dastuurka qaranka Somaliland iyo xeerka gaarka ee lagu maamulo.
Niyow shaashada qaraaca 100 iyo dheeraad ku daawanaysa haddana qaraaci maysaan shaashada ii qaraaca.
Anaa habeen walba kuu garaaci jiray, xalay waan ku go'ay, anaa kuu garaaci jiray dee anigaana kuu garaaci.
Wallahi waan ku arkay
Ama xeerka 91aad.
aad baad mahadsantahay, waan ku arkay wallahi aad baad mahadsantahay, thank you. Xalayto gacanta kugu gooday adigee taala buurba.
Oo uu kaabo xeer number 14, xeerka 14aad, oo uu sii kaabo xeerka anshaxa ee xusbiyada qaranka, ururada siyaasadda iyo komishinka doorashadu ay wada saxeexdeen ee la yidhaahdo xeerka anshaxa, code of conduct. Waxa weheliya xeerka gaarka u ah ee xeer anshaxa ah ee ka dhexeeya ururada saxaafadda ama guud ahaan saxaafadda qaranka Somaliland, ta barafidka ah ee gaarka loo leeyahay iyo saxaafadda qaranku uu leeyahay, oo ay wada saxeexdaan wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Somaliland, ururada saxaafadda iyo komishinka doorashooyinka. Doorashada inta qura ee sharciga ah ee xeerka ah ee qaran ee doorashada lagu maamulaya waa intaa. Doorashadaasi waxay dhex martaa arrimaheeda, maamulkeeda, talabixinteeda, ka wadatashigeedu waa komishanka guud ee qaranka Somaliland iyo xusbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee code of conductkana wada saxeexay, xeerkuna uu waajibinayo inay iyagu yihiin daneeyayaasha ama waxaan lahayday stakeholderska ee maxaanku dhahdayay siyaasadda arrimaha doorashadu ay dhex marayso. Maadaama ay cad tahay xeerka doorashada lagu maamulayo, maadaama ay cad tahay cidda awoodda leh maamulka doorashada, maadaama ay cad tahay cidda daneeyayaasha ah ee doorashadaasi ay dhex marayso, ay intaasiba ay cad tahay, maadaama ay cad tahay dastuurka qaranka, xeerarka doorashada lagu maamulayo iyo xeerarka anshaxa ee lagu maamulayo iyo cidda maamulaysa iyo cidda daneeyayaasheeda ah, lagama maarmaan waxa ah, waajib qaran waxa ah, waajib dastuuriya waxa ah, waajib sharci waxa ah in cid kasta loo daayo cidda hawshaa leh. Waxaa waajib dastuuriya ah oo waajib sharci ah in looga dambeeyo hay-adaha arrintaa ka hadlaya ee maxaanku dhahdayay maamulaya ee sharciga iyo dastuurka qaranka uu siinayo. Intaa waxaa weheliya komishinkuna xaq u leeyahay, ururada siyaasadda iyo xisbiyada qarankuna ay la ogolaadeen komishanka doorashooyinka in komishanka doorashooyinka uu magacaabo guddiga la yidhaahdo guddiga anshaxa doorashooyinka, heer qaran leh, heer gobol leh. Kuwana.
Ururada iyo xusbiyada qaranku way wada ogolaadeen in ururkaasi jiro. Ururkaasina ilaa iyo hadda intii doorashada lagu jiray tallaabooyin badan oo ilaalinta anshaxa doorashooyinkaabuu qaaday oo xusbiyada, maxaan ku dhahday, ay ku filiyeen. Maadaama qarankeenu doorashadana uu awoodda u leeyahay, ilaa 2002diina ay doorashadaasi soo jirtay, cidda qure ee arrinkaa doorashada ka hadli karta xaaladda maanta uu taagan yahay waxa weeye waa cidda awoodda u leh oo dastuurka qaranka uu siinayo, oo ah komishinka doorashooyinka. Daneeyayaasha dastuurku xadidayo oo ah ururada siyaasadda iyo xusbiyada qarankana weeye. Cid kasta oo ka hadlaysan waxay u baahan waxa ay macnaheedu noqonayaan ama waxa ay dhaawacayaan nidaamka doorashooyinka iyo nidaamka deganaanshaha doorashada. Haddiiba ay isleeyihiin dadkaasi waa dadaalaysaan, waxa ay u baahan tahay wax xeer waajibiyey oo dastuur waajibiyey, waajibka uu leeyahay iyo cidda maamulaysa quraa lagama maarmaana in loo daayo. Waxa aan leeyahay markaa dadka doonaya inay arrintaa docadoceeyaan, dadka doonaya arrintaa inay ka hadlaan, dadka oo reeriba ka hadlay arrintaasi, waxa aan leeyahay wax aydaan shaqo ku lahayn ha ka hadlin. Arrin siyaasadda qaranku ku maamulayo doorashooyinka murginaya oo madmadow u samaynaya ayay, maxaanku dhahda, ay leeyihiin. Beel Burco joogta iyo mid Hargeysa joogta iyo mid Boorama joogta iyo mid Sanaag joogta iyo mid Sool joogta oo arrintan loo igmaday, awood sharcina u leh inay ka hadasho maanta ma jirto. Talabixinteedii way dhammaatay, meel bay yuururtaa maanta arrimaheedii iyo maamulkeedii doorashadoodii. Xusbiyada qaranku awooddoodii ayay isticmaalayaan, xeerku wuxuu awooddu siiyey bay isticmaalayaan, doorashadoodii bay hadda ku jiraan. Muddo, maxaanku dhahday, 7 casho ka hadhsan tahay ayaa uga hadhay, maxaanku dhahday, muddadoodii ololeynta. Ololeyntoodu si fiican bay ururada iyo xusbiyada siyaasiga ay u socotaa. Cid cid jecel, ciday doontaba ha ahaatee, loogama baahnaa inay jaceylkooda xukumi kari waayaan oo ay doorashada ku meeraystaan. Arrinka labaad ee meesha yaalla waxa weeye daneeyayaasha arrimaha siyaasadda, dadka loo yaqaano daneeyayaasha, afafka qalaadna stakeholderska lagu yidhaahdo, waa xusbiyada siyaasadda iyo ururada siyaasadda. Xusbiyada qaran siday sharciyan inoogu kala qoran yihiin waxa weeye waa xusbiyada qaran iyo ururada siyaasadeed ee qaran. Qolada madax dhaqameedka ah waxaan jecelahay inaan u sheego, cid kasta oo urur u xaglinaysa, kaan anigu madaxda ka ahayna ha ahaatee, waa cid ururna ku xadgudbaysa, xusbina ku xadgudbaysa, midna doonaysa inay madaxu noqdaan oo ay doonayaan inay taageeraan. Kaasi wuxuu samaynayaa, midna wuxuu u noqonayaa suldaan, midna wuxuu u noqonayaa caaqil, oo waa ka uu taageersan yahay. Ka uu ka tegayana suldaanna umaha, caaqilna umaha. Ayadoo cadna golayaashay hadhowta iman doontaa. Waxaan leenahay nin weliba xaq buu leeyahay arrinta doorashada cidduu taageerayo. Dastuurku qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland xaqa uu siinaya waxa weeye inuu qofka muwaadinka Somaliland xaq u leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Isla mar ahaanta wuxuu qeexayaa waajibaadka dadka dastuuriga Somaliland ay kala leeyihiinoo madax dhaqameedku hab dhaqanka, hab dhaqan bay ku leeyihiin, hab siyaasadeed kuma laha. Ninkii siyaasi noqdaa ee suldaan sheeganaya ama caaqilihi waxa uu noqonayaa nin golaha siyaasadda ee kubadda lagu ciyaarayo ee laysku suldaarayo ee laysku feedhayo ee laysku sabaaxadaynayo ee laysku legdayo inuu, maxaanku dhahday, u soo diyaargaroobay. Hadhow cudurdaar noqon mayso, anigaa suldaanoo cid baa ila hadashay. Waa lagula hadlayaa ninka garoonka siyaasadda yimaadow.
Ninkaad siyaasadda u tahayna wuu ku taageerayaa, ninkaana suldaanka u ahayna wuu kula xisaabtamaya, waa la wada legdamayaa. Bahasha hadday kula xumaata ninuuna yaanay kula xumaanin. Waxaan kula talinayaa, madax dhaqameedku dhaqan buu leeyahay, hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay. Xayndaabka dhaqanka haddii uu tilmaamo, xaydaan kaloo legdintu furan tahay ayuu gelayaa. Kaa uu soo diyaargarooba. Inta dhaqanka ku egna waxaan leeyahay, asluubta dhaqanka ee aad qaranka u haysaan, asluubta iyo xaydaabka iyo xeerka iyo xuduudda dhaqanka ku ekaada. Ninkii xuduudda ka tilmaamow, suldaanka iyo caqalka ha ku marmarsoonin. Siyaasadda xaydaabkeedii baad soo gashay, taasaa lagu wada xisaabtamaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ciidamada qaranka iyo madaniga labadaba ee aagga Qorulugu jooga, difaaca qarannimaday ku jiraan iyo howlgalkii maalintii dhawata siday u galeen. Waxaan kula dardaarmayaa nabadgelyada inay ilaaliyaan. Waxaan kula dardaarmayaa cidaan nabadgelyada ilaalinaynin baa, maxaanku dhahdayey, ay idinka dhaxaysaa, maxaanku dhahdayey, xuduudaha deegaanka iyo jaarnimadu. Intaad idinku ilaalinaysaan, maxaanku dhahdaye, ilaaliya qarannimadana difaaca. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Idhegaysta haddaba, xalay baan halkan ka lahaa, adeerow iskala bixi, Maxamed Kaahinow iskala bixi. Allah adeerka jeceliya, xalay baan lahaa, xalay, maantana wuu iskala bixiyey. Absolutely, waa intaan rabe weeyaan xalitaan ka hadlayaan lahaa, baawarkaagii soo celi. Oday baa nawaalay, suldaamaa nawaalay, salaadiin baa nawaashay, gebigaygba meel kalaan marayna. Markaa falanqeeya niyow, falanqeeya oo waxaan xalayta ka hadlaye. Ku socda dawacow, soo bax adigu, dawacow, dawacow.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad isku filanaya, Waan ku salaamay.
Ku soco.